Kulmiye markuu ku guuldaraystay kasbashada iyo hanashada shacabka ayuu wuxuu adeegsanayaa inuu ama caburiyo ama laaluusho ama si qaldan uu isticmaalo awoodda dawladnimo oo isticmaalo Kulmiye. Waxaa shalayto la xidhay ninka la yidhahdo Khadar Dhoocil oo ahaa ninkii shalay doraato guryihii aanu furayna mid ka mida bixiyey oo ku deeqay. Waxaa lagu haystaa, lagu xidhay, dembi muu gelin. Maxaad gurigaaga u bixisay ee waddana u siisay? Bal haddadada u eega. Khadar Dhoocil wax lax kaluu sameeyey ma jirto, wuu xidhan yahay. Shalaa la xidhay. Waxaa lagu xidhay, maxaad u taageertay Waddani, maxaad gurigaaga u siisay? Ma sax baa? Ummaddanu waxay dhibta dheer u soo martay waa inay xorriyad hesho. Waa qodobada aasaasiga ee dastuurka inay dadku xorriyaddooda helaan. Muwaadiniintu waxay leeyihiin xorriyad aanay cidna ka baryayn. Waxaanu leenahay yaan lagu xadgudbin xorriyadda muwaadiniinta. Wuu xidhan yahay, been idiin sheegi mayna. Eega, shalaa la soo xidha, gurigiisi waa yacni laga soo qabtay isagoon waxba geysan. Haddaday waxaa laga yaabaa inay kaa masabidaan oo yidhahdaan ama wax kale ku sheegaan. Bal maxay ku sheegi? Habeen hore isna ninkii hadlayey, habeen saddexaad isaguna ninkii hadlayey ee ku soo biiray xisbiga ee mujaahidka ahaa, Ibraahim Indhakaraashle, waa macruuf, mujaahidiintii SNM ahaa, raggii dalka u soo halgamay ahaa. Shalay baa isna nin loo soo diro toori la geliyey oo lagu dilay, midi baa la geliyey shalayto. Hadda bal u fiirsada, maxaad Waddani u raacday baa midida lagu geliyey. Isna waa dhaawac ku yaalla, waa jiifaa. War waxaas ma dal baynu ku noqonaynaa? Waar Kulmiyow, dadku khasab ma aha, khasab igu doorta ma aha. Waar dadka barnaamijka iibi, maanaan khasbine, quluubtooda yaannu kasbannaye. Waar barnaamijka iibi, waar dadku waxay kugu doortaan la kaalay. Waar ummaddu qafqaf iyo caburin uma baahna. Ummaddu waxay u baahan tahay cid danteeda iyo dhibaatadeeda u qumta oo toosisa bay u baahan tahay, cid horumarisay u baahan tahay, cid dayaceeda cid toosisa oo hagaajisa bay u baahan tahay.